Bilowga filimka waxaana la tusayaa xiriirka kubadda cagta ee dalka Indiya. Ayagana islamarkaas waxay ka doodayeen guuldaro weyn oo kasoo gaartay dalka Slovakiya, 11 ayaana lagu garaacay. Ugu badan oo guddiyaasha ka mid ahna waxa ay kasoo jeedeen tababaraha xulka, kaasi oo Raxiim lagu magacaabo. Waxa ayna rabeen in laga bedelo tababaraha xulka ee qaranka. Asigana waa uu isdifaacayaa, waxa uuna leeyahay: "Guri hoos ka jilcan maxaa kor laga nuunuurinayaa?" Taasi oo la macno ahayd, maxay faa'iido leedahay tababaraha xulka haddii la buriyo, haddii marba ay kooxda aysan isku aadisneyn? Islamarkaasna tababar Raxiim fadhigii waa uu kasoo xanaaqayaa, goobtiina waa uu iskaaga soo tagayaa. Balse waxaa ka daba imaanayo saaxiibkiisa oo Jandu lagu magacaabo, kaasi oo asiga taageersanaay. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waa aad ku saxan tahay wixii aad fadhiga ka sheegtay, waxaana xaq u leedahay inaad tababarnimadan aad adiga sii hayso." Raxiimna ixtiraamkaasi uu saaxiibkiisa u muujiyey aad ayuu ugu farxayaa, gurigiisa ayuuna soo aadayaa. Maalinka xigtayna waxa uu bilaabayaa in ciyaartooy tayadooda sarrayso inuu magaalada ka dhex raadsado. Waxa uuna helayaa laba ciyaartooy aan innaba caadi ahayn, asigana xirfadooda waa uu ka helayaa. Balse hamigiisa intaasi waa uu ka weynay, waxa uuna rabay inuu tiim aas-aaso, islamarkaasna raadintiisii ayuu sii wadayaa. Ugu dambeyntiina Raxiim waxa uu ku guulaysanayaa in ciyaartooy tiro badan oo tayadoodu sarrayso inuu isku keeno. Dhammaantoodna tiim aan innaba caadi ahayn oo xirfadoodu sarrayso ayuu ka soo saarayaa. Asiga iyo tiimkiisana xalfad sharafeed ayay ka qaybgalayaan. Halkaasna waxa uu ku baranayaa nin asiga mucaarad ku ahay, kaasi oo Daadaa lagu magacaabo. Daadana waxa uu rabay Raxiim inuu si sarbeeb ah ku bahdilo, balse Raxiim midaasi waa uu fahmayaa, islamarkaasna Daadaa si xun ayuu ugu jawaabayaa. Daadana waa uu ka xanaaqayaa hadalka Raxiim. Intaas kadibna goobtii waa uu iskaaga soo tagayaa. Dhanka kale, Raxiim wiilkiisii Xaakim waxa uu u sheegayaa inuu imtixaanka iskuulka uu ku baasay, islamarkaasna uu u baahan yahay inuu tiimkiisa ka mid noqdo. Balse Raxiim in badan ayuu is adkeenayaa, waa uuna u diidayaa, balse Xaakim aad ayuu aabihiisa u baryayaa. Ugu dambeyntiina Raxiim waxaa waajib ku noqonayso inuu u aqbalo wiilkiisa, sidaasi ayuuna tiimka aga mid noqonayaa. Raxiim iyo tiimkiisana dadaal badan ayay sameynayaan intii lagu guda jiray diyaargarowga Olombikadii 1960-kii. Ugu dambeyntiina Olombikada ayaa bilaabanayso, dalka Indiyan waxay isku soo aadayaan Faransa. Ciyaartoodan waa ay bilaabanaysaa. Markii ugu horeysayna Indiya ayaa gool ku hormarayso, balse nasiib xumo waa laga soo bareejanaya. Ciyaartan waa ay soconaysaa, mana aysan jirin cid gool iska dhalisa. Ugu dambeyntiina ciyaartii barbara ayay ku dhammaanaysaa, sidaas ayayna dalka Indiya aaga soo haraysaa Olombikadii 1960-ka. Xulka Hindiyana guuldaradaasi kasoo gaartay dhigoodii dalka Faransa aad ayay aaga xanaaqayaan. Guddiyaashiina waxa ay go'aansanayaan Raxiim in laga ceeriyo tababarnimada xulka. Midaasi ayaana dhacaysa. Ugu dambeyntiina Raxiim waa laga ceerinayaa tababarnimada xulka. Asigana run ahaantii lama filaan ayay ku noqonaysaa, aad ayuuna u naxayaa markii arrinkaasi lagu dhahay. Gurigiisa ayuuna iska soo aadayaa. Intii uu waddada soo socdayna xanuunaad ayaa kusoo kordhayo, isbitaal ayuuna ku leexanayaa. Waxa uuna rabay in uu ogaado xanuunaadka waxa ay yihiin. Baaritaan dheer kadibna ugu dambeyntii Raxiim dhakhtarka waxa uu u sheegayaa in uu kansarka sanbabada uu qabo. Naxdin iyo niyadjab kale ayaana kusoo kordhayo. Islamarkaasna gurigiisa markuu imaado familkiisa ayuu la wadaagayaa in shaqada laga soo ceriyey lagana soo helay kansarka sanbabada. Ayaga laftirkoodna midaasi aad ayay aaga niyadjabayaan. Raxiimna ficiladaasi isdabajooga kadib waxa uu go'aansanayaa gurigiisa inuu baaqi iskaaga sii ahaado. Gurigiisana kama uusan bixi jirin, waxa ayuuna cuni jiray, shagaashankana guriga ayuu iska dhex fadhin jiray. Taasina familkiisa aad ayay aaga xumaanayaan, ayagana waa ay ka niyadjabayaan. Balse naagtiisa ayaa isku dayayso inay dhiirigeliso, waxa ayna leedahay: "Noloshaadii ma sidan ayaad rabtaa in aad ku burburiso? Adiga xaq ayaad u leedahay in aad faraxdo, farxaddana cid kuu keenaysa ma lahan ee waxaa loo baahan yahay inaad adiga raadsato. Haddii aad gurigan ku dhex jirtona wax kuu soo kordhaya ma lahan, familkaadana niyadjab kale ayay usii tahay. Wax walbana waa aad samayn kartaa, waadna awoodaa inaad samayso, ee guddiyaasha dib oogu laabo, waxaana mar labaad ka codsataa inaad tababar noqoto." Asigana midaasi run ahaantii dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Islamarkaasna guriga waa uu ka tagayaa, guddiyaasha ayuuna dib oogu laabanayaa. Waxa uuna dhahayaa: "Miyay macquul tahay mar labaad inaan xulka tababara aan u noqdo?" Balse guddiyaashii waa ay ku jeejeesayaan, hadalkiisana waa ay iska indhatirayaan. Balse midaasi Raxiim kama niyajabayo, islamarkaasna waa uu ka tagayaa, waxa uuna u tagayaa saaxiibkiisa Jandu. Janduna waxba uma uusan qaban karin, balse hal arrin ayuu ku caawinayaa. Waxa uuna geenayaa meesha ay guddiyaasha ku shiraan. Islamar ahaantaasna guddiyaasha hortooda ayuu ku dhahayaa: "Ninkan waa nin wanaagsan, xulkana wax badan ayuu usoo qabtay, hal qalad uu galayna ma lagu maamuusi karo, ee jaanis kale maan dib u siino si aan u aragno isbeddelkiisa cusub iyo waxa uu xulku u qaban doono hadda iyo wixii ka dambeeyo." Balse hogaamiyihii dhammaantooda ka wada sareeyey waxa uu dhahayaa: "Ninkii rabo ninkan inuu mar Labaad tababaro noqda gacanta kor ha u taago. Islamarkaasna tababarihii Rixim lagu bedeli rabay ayaa islamarkiiba gacanta taagayo, kaasi oo u codeeyey. Dhammaantoodana ugu dambeyntii waa ay u codeynayaan, gacanta ayayna taagayaan. Sidaas ayuuna Raxiim mar kale ugu soo laabanayaa tababarnimadiisa xulka Hindiya. Raxiim tiimkii uu jidadaha ka soo waday uu isku soo aruuriyeyna marka ay maqlaan warkaasi farxadda le aad ayay ugu farxayaan. Waxaana soo dhawaay Asian Cupka, islamarkaasna Raxiim tiimkiisa aad ayay u dadaalayeen si ay ugu guulaystaan Asian Cupkan. Dadaal badan ayay u sameynayeen, waa ayna ka go'need in ay guulaystaan. Waqtigana waa uu socday. Muddo kadibna Raxiim iyo tiimkiisa waxaa loo sheegayaa in ay dowladda go'aansatay in aysan ka qaybgelin Asian Cupka. Raxiimna waxa uu u tagayaa wasiirka maaliyadda. Intaas kadibna waxa uu ka codsanayaa tiimkiisa in loo fasaxo Asian Cupka. Wasiirkiina waxa uu leeyahay midaasi ma samayn karno oo hadda lacag tiro badan oo aan idinku dirna ma hayno. Balse Raxiim tuugtintii ayuu badinayaa. Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda waa uu u ogolaanayaa in uu diro. Asigoo faraxsan ayuuna tiimkiisa u imaanayaa, waxa uuna u sheegayaa in ay ka qaybgalayaan Asian Cupka, balse waxa uu u sheegayaa inuu dhammaantooda uusan wadi karin, 16 qof oo keliyana uu ka wadi karo. Inta kalena waxa uu u sheegayaa in laga tagayo, hase ahaatee tiimkooda in ay u soo duceeyaan. Tiimkana arrinkaasi marka ay maqleen kuma aysan farxin, balse macalinkooda xeelad kale ma uusan haynin. Islamarkaasna tiimka waxaa laga reebayaa 16 qofood. Riximna waxaa ka mid ahay dadka la reebay wiilkiisa Xaakim. Xaakimna midaasi kama xumaanayo, waxa uuna dhahayaa dhammaantiin guul ayaan idin rajaynayaa. Intaas kadibna tiimkii Indiyaanka waa ay kasoo baxayaan dalkoodii Indiya, waxayna kasoo qaybgalayaan Asian Cupka, waxuuna ka dhacayay dalka Indonesia, gaar ahaan magaalada Jakarta. Hindiyana kulankoodii ugu horeeyey waxa ay iska hor imaanayaan South Korea. Ciyaartan waa ay bilaabanaysaa. Hindiyana goolhayahoodii koowaad waa uu dhaawacmayaa, ciyaartan waa uu ka baxayaa, waxayna si deg deg ah kusoo gelinayaan goolhayahoodii labaad. Kulankaasina Hindiya cashir lama ilaabaan ayaa loo dhigayaa, waxaana u dhigaysa South Korea, waxaana looga badinayaa 4-0. Ayagana waa ay ka niya jabayaan. Daadaa Raxiim cadowgiisana meesha ayuu joogay, waxuuna u imaanayaa saaxiibkiisa Raxiim, waxuuna dhahayaa inaad guulaysato iska dhaafay, qof anaga naga mid ah xitaa kuma fikirayo inaad guulaysato. Tiimkaagana riya aan rumooweynin ayay ku jiraan ee isaga soo bax meeshan, ha ku ceeboobina dhammaantiina. Raxiimna hadalka Daadaa waxba kama soo qaadayo, tiimkiisa ayuuna dhiirigelinayaa. Kulanka xigana waxa ay u baxayeen dalka Thailand. Kulankaasina xulka Hindiya haddii laga badiyo Asian Cupka waa ay iskaga harayaan, dalkooda ayayna dib ugu laabanayaan. Ciyaartii ayaana bilaabanayso. Bilowga ciyaartana dalka Thailand dil ayay dheelayeen, kambi ayaana la marayaa. Raxim tiimkiisana waxa uu kusoo dhahayaa midaan xisaabteeda ayaan u baahanahay qaybta dambe. Qaybtii dambena Thailand cubka ayaa lagu xirayaa, sida ay u dheelayeen si ka daran ayaana loola dheelayaa. 4-1 ayayna ciyaarta kusoo dhammaanaysaa. Hindiya ayaana ku garaacayso 4 dalka Thailand. Ugu dambeyntiina dalka Hindiya sidaasi ayay kusoo baxayaan. Midaasina waa ay ku farxayaan, dhiirigelin ayayna kasii qaadayaan, dadaalkoodii ayayna hore usii wadayaan. Kulanka xigayna xulka Hindiya ayagoo usoo socdaan ciyaartoodii, qole Indoneesiyaan oo foodo damacsan ayaa wadada u istaagayaan, waxayna dhahayeen xulka Hindiya waa inay naaga baxdaa dalkiina ay dib ugu laabataa dalkeeda, haddii kale waa laysku baaba'ayaa. Balse midaasi uma qabanayaan ayaga, waa ayna kasoo baxsanayaan, islamarkaasna kulankoodii ayay ka qayb galayaan. Kulankaasina dalka Jabaan ayay u baxayeen, garoonkana ciidamo aad u halis badan ayaa joogeen. Ugu dambeyntiina ciyaarta waa ay bilaabanaysaa, waa ayna dhammaanaysaa. Dalka Jabaanna 2-0 ayaana loogu badinayaa. Hindiyana waa ay kacsan tahay, cid celisa ayaana la la'yahay. South Korea guuldaradii kasoo gaartay kadibna guuldaro kalema aysan soo gaarin. Semifinalkin waxa ay u baxayeen dalka Vietnam, islamarkaasna waa ay ka badinayaan. Dalka Indiya ayaana 3-2 ku badinayso. Xaqiiqdiina Hindiya guulaheedii waa ay sii socdaan, marba marka sii dambeysana guusha cupka ayay u dhow yihiin, hase ahaatee South Korea ayaa wadada u taagan. Ugu dambeyntiina finaalka Asian Cupka dalka Indiya iyo South Korea ayaa isku imaanayaan. Raxiimna xanuunkii kansarka ayaa kusoo kacayo, afkiisana dhiig ayaa ka baxayay, hase ahaatee waxa uu go'aansanayaa tiimkiisa inuu garabkooda ahaado. Waxa uuna diidayay meel cidle inuu aga tago. Asigan waxa uu go'aansanayaa ilaa natiijada guusha ama guuldarada ay kasoo baxayso in uusan isbitaal iyo waxba uusan aadin. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa finaalkii Cup Asian. Ciyaartooydii iyo macalinkoodana inta ay saarnaayeen baska ayna usoo socdeen garoonkii, waxaa soo weerarayo dad Indoneesiyaan ah, waxa ayna rabeen dhammaantooda in ay dilaan. Sababtana waxa ay ahayd nin Indi ah ayaa dalkooda u gafay, waa uuna aflagaadeeyey. Islamarkaasna xulka Hindiya milatarigii Indoneesiyaanka ayaa kasoo gaarayo, waana laga badbaadinayaa burcadii. Ayagoo nabad qabaan ayaana garoonka la keenaya. Kulanka Hindiya iyo South Koreana waa uu bilaabanayaa. Waqtilxaadirkaasina Hindiya goolhayahoodii aadka u khatarta badnaay ayaa Ugu jiray. Ciyaartan waxa ay ahayd mid xamaasad badan. South Koreana markii ugu horeysay weeraro fara badan ayay soo qaadayeen, laakiin Hindiya goolhayahoodii ayaa dhuunta u istaagsanaayeen, wax walba ay soo diraana asiga ayaa ka qabanayay. Si kastaba ha ahaatee, xulka Hindiya goolhayahoodii dhaawac ayaa soo gaarayo, hase ahaatee waxa uu naftiisa u hurayaa xulkiisa Hindiya, islamarkaasna gooshii kama baxayo, waa uuna ku adkeysanayaa ilaa ay ciyaarta ka dhammaanayso in uu kusii jiro. Ciyaartan waa ay socotay, ugu dambeyntiina South Korea gool ayay dhalinaysaa. Hindiyana waa ay dadaalaysaa, ugu dambeyntiina South Korea ayay gooshii kasoo bareejeynaysaa. Ciyaartiina gabagaba ayay kusii dhaweed, islamarkaasna South Korea rigooro ayay helaysaa, balse waa laga qabanayaa. Hindiyana ugu dambeyntii goolkeedii labaad ayay dhalinaysaa. Ciyaartan waxa ay socotaaba, ugu dambeyntii waa ay soo dhammaanaysaa, 2-1 ayayna ku dhammaanaysaa. 2 ayaana xulka Hindiya ku badisay, halka South Korea ay 1 lahaayeen. Hindiyana aad ayay u farxaysaa, markeedii ugu horeysay ayayna Asian Cupka ku guuleysanaysaa. Dalka Hindiya oo dhanna waa laga faraxsanaay maalinkaasi, ciyaartooyda iyo macalinkoodana aad ayay ugu farxayaan guusha ay gaareen. Filimkana qiso dhab ah ayaa laga sameeyey, qaabkii filimka loo sameeyey ayayna qisada u dhacday, waana markeedii ugu horeysay ay Hindiya ku guuleysanayso Asian Cupka dhammaan loo qabto qaaradda Asia. Filimkan waxaa lagu maamuusayey macalinkii koobkaas usoo qaaday. Ugu dambeyntiina filimkeena halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaan idin codeeyey idinna edit gareeyey Mohas, waana aniga. Filimkana Maydaan ayaa lagu magacaabaa. Inta aan kaga kulmeyna muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.